الحمد لله، الحمد لله الذي أباح لنا جميع الطيبات وحرم علينا الخبائث والمضرات. أباح لنا الطيبات تفضلا منه وولاية، وحرم علينا الخبائث والمفترات عناية منه ووقاية. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الكبير المتعال، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله بين الحلال والحرام، صلوات الله عليه وعلى آله وأصحابه صلاة وسلاما دائمين متواصلين ما تعاقب الغدو والآصال. أما بعد، أيها الناس اتقوا الله تعالى وتمتعوا بما أحل الله لكم من الطيبات، واشكروه عليها بالقيام بطاعته، فإن الشكر سبب للمزيد. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون، واجتنبوا ما حرم عليكم من المطاعم والمشارب لعلكم تفلحون، فإن الله لم يحرمها عليكم إلا لضررها، ولو كانت خيرا لما حرمها عليكم. نعم إخوة الأكارم، الله ayaa mahadleh nimcooyinkan faraha badan oon tire lagu koobi karin, tayana lagu qiimeyn karin nooga nimceeyey. Allaha xalaal nagu deeqay oo xaraam naga deeqay ayaa mahadleh. Sidaad ogtihiin walaalaha sharafta leh, khudbo hore waxaan kaga hadalnay xalaasha ku dhaqankeeda, cunitaankeeda waxa ay muslimka u tahay, in Allah jamiica bani aadan oo dhan uu amray, uu yidhi yaa ayuha annaas uu ka qabtay, gaar ahaan mu'miniin uu amray yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min tayibaati maa rasaqnaakum washkuruu lilah. Haddana si godob ah ama gaari oo nebiyaashii u amray yaa ayuha arusulu kuluu min altayibaat. Waxaan soo sheegnay rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam mar xadiid arrintaas ku saabsan ka warramay inuu tilmaamay qof asbaabihii ducadiisa lagu aqbali lahaa inuu idil yihiin aan waxbana laga aqbalayn, taana sababteeda ay tahay inuu xaraam ku dhaqday ama cunay oo xalaashii baalmaray. Waxaanu ku qasbannahay marka inaan tallaabo holu yaro qaadno, mowdiica isaga ha aan yaro daba kacno. Aadanaha sidiisaba waxaan wada ognahay Allah wuxuu u abuuray cibaado, noloshiisa oo dhan waa cibaado, guurkiisa waa cibaado, reer dhaqankiisa waa cibaado, ubad korsigiisa waa cibaado, nafaqaysigooda waa cibaado. Wax alla wixii uu heli karo, haddii ay tahay hugi, hadday tahay hunguri, iyo haddii ay tahayba hoog tahayba, dhex oo dhanba dhammaantood waa cibaado. Waa haddii nimadeedii la yimaado. Tilaabo kastoon qaadnaye, ama adduunkeennay aakhiradeenay wax u dhimi ama aakhiradeenay wax ku dari. Nolosha oo dhan taa hadday tahay, waxaa maryaha qaarkood aan ku qasbannahay in aan dhaqankeenna dib u yaro jalleecno, oon annaga dib iskuga noqonno oo xalaashii ku dhaqankeeda ilaa muhimo intee la eg ayaanu siinaa. Alxamdu lilaahi, muslimiinta siday u badan yihiin xaraam way ka dhowrsadaan oo xalaal ku dhowrsadaan, laakiin waxyaale aan dan loo gelaynin baa jira layska fududaystay. Xataa qofka muslimka haddii uu xaraam oo farax la gelo, in badan waa dareeman yahayoo cabsi buu qabaa waxaanay amay wax kaa soo gaaraan. Laakiin waxyaale aan sidaaba hadda loo dareemayn oo dadka ay iska fududaysteen ama dad aqoon yaroo annaga naamida ay nagu qaldeen ayaa jira. Anagoon ku fogaan rabin, dadka bannaanka fadhiya qoraxda aad bay u kulushahay, xataa gogosha ay ku fadhiyaan cagta haddaad saarteed waa ku gubi. Marka waxaan ku qasbannahay inay xoogaa yara degdegsanno. Marka anagoon ku fogaanin mowduuc hadda ka horan aan mar ka dhawaajinay, Ayaan rabaa mar labaad haddana inaan ka dhawaajiyo oo aan iska waraysanno. Sababta aan uga dhawaajinayn waxaa weye dhibkii maalinka taagnaa ilaa maantana waa taagan yahay, ummaddaa faraha kula jirta. Anoo aanba soo meermeerin haddii aan toos u galo, waxaa jira geed la yidhaahdo qaad oo in badan oo dadkeenna ay ruugaan. Laga yaabee qaarkood intay soo ruugaan, intay iska soo tufaan inay masaajidka yimaadaan. Waxaa in isweydiinaa ay tahay, geedkaasi ma xalaashuu Rabbina faray buu ku jiraa mase xaraamtii naga reebay buu ku jiraa? Waxaa ina kaloo isweydiinaa ah, maxaa muhiim aan ahoon u cunnay? Ujeedka aan u cunnay muxuu ahaa? Ruugitaankeeda ma caafimaadaan ka doonaynay? Ma cunuu noo ahaa? Ma cabitaan jirkeenna u baahan yahaa? Ujeedka aan u ruugno, war soo bini aadan ma ihin kuwii Ilaahay sharfay oo in badan oo uunkiisa ka saramariyey oo uu Qur'aankiisa ku sheegay: walaqad karamnaa bani aadama waxamalnaahum fi lbari waalbaxr warasaqnaahum min alطayibaat wafadalnaahum calaa kaiirin miman khalaqnaa. Qoladii la yidhi muwaanaan ahayn, ma kuwii kuwa ka duwan baan nahay? Waxaan wada ognahay Allah intuu rasuul soo dirayey, xil diineed la saarahayey, bani aadan uu ahaa, muhiimad uu leeyahay ayaa loo saaray. Way xilkaas in badan oo uunka ka mid ahoo isaga ka waaweyn oon qaadi karin baa jirta. Ma kuwii ma ihin miya annaga, mase kuwa kalaa nahay? Waa inaan isweydiinno innaga yaanu nahay. Waxaan kaloo wada garanaynaa shariicadani waxay waardiye ka tahay shan arrimood, shantaba aadanaha odana. Waxay waardiye ka tahay nafta bani aadanka, gaar ahaan muslimka. Waxay waardiye ka tahay hantida qofka muslimka. Waxay waardiye ka tahay sharafta qofka muslimka. Waxay waardiye ka tahay caqliga qofka muslimka ah. Waxay waardiye ka tahay diinta qofka muslimka ah. Shantaas ayay sideedaba shariicada waardiye ku tahay. Waxalla wixii shantaas waxyeelaynayo, ama si toosa wax u yeeleeyeno, ama si dadban wax u yeeleeyeno, ama dhowan waxa yeeleeyeno, ama dherer waxa ku yeeleene, shantaa ay shariicada islaamka waardiye ka tahay. Shantaa ayayna oggolayn. Inta ciqaab oo shariicada islaamka ay soo rogtay oo xuduudda la yidhaahdo, kii wax naf loo dilo, kii gacan loo gooyo, kii qof loo karbaashaay, dhammaantood shantaas unbay waardiyeynayaan. Wax kale oo qof loo waxaa weye xuduuddaas loo saaraya ma jirto. Marka caqliga isaga ahaa inaan wax u dhinaayo ma bannaan tahay? Geedkan aan ruugno wax ma u dhimaa mise waa maya? Inaan iska waraysanaa waa in badan. Baaraka Allahu fiikum. Haddii intaanan gelin sharciga muxuu ka qabaa, ma xog ma xalaal baa ma xaraam baa, horta aan iska waraysanno. Waxtar ma leeyahay? Wax dhibaalse ma leeyahay? Haddii aan waraystay aniga qaad waxa wax ku sheegay, waxtar ku sheegay weli ma helin. Waxtarkaasuu leeyahay, faa'iidadaasaa laga helaa, cilmi baa laga helaa, caqli buu kordhiyaa, caafimaadaa laga helaa, cabitaanuu noqonayaa, weli ma maqan. Ninkii noo haayaan, baaraka Allah fi, waa ku soo dhawaynaynaa mikrofoonka annagoonan dibdhigin. Waa inaan kala faa'iidaysanno wey. Haddii faa'iidaba uu leeyahay, waxaan ummad u weerarnay mala, annagana waanu ku raacaynaa. Ninkii faa'iido noo hay, faa'iidadu aan u baahannahay nooga yimaado. Haddiina noo haynin, waqtiga yaanaan iska luminne. Waxyeeleen ma leeyahay? Waxyeeleen ma leeyahay? Haa oo aanan moran lahayn, haa oo ruuxu weliba uu qirsan yahay, haa uu kan qaadka ka ganacsanayo qirsan yahay, haa uu kan qaadka ruugayo uu qirsan yahay oonan moran lahayn. Waxyeeleyntiisa midda ugu yeer maankay waxyeeshaa maskaxda. Waxaanu wada naqaanaa dhammaanteen Oy qaadley wada qirsan yihiin ama inta cunta ay qirsan tahay qaad inuu leeyahay wax mirqaan la yidhaahdo. Ma mirqaan baa mise waa marqaan? I don't know, ma aqaanay ti ay tahay. Calaa kullin inuu saameyntaa leeyahay ayay isku raacsan yihiin oon muran lahayn. Marqaan haddii aan waraysanno, ma sakraankii khamrada ma wax kaloo ka duwanba waa maxay? Waxaan haddana muran lahayn inaan ijxaafno wax qof wuxuunan ahayn dul saarno ma doonayno. Allaana leh waxaan u hadlayno cibaado weeye, mahayna caado ma doonayno. Kaambeyn xisbiyaad iyo siyaasana kuma jiro. Waxaan isu sheegayno waa diin. Inaan isu sheegnana waajib allana wada saaray wey, inaan isdhegaysanana waajib allana wada saaray wey. Bilmunaasaba waxaa marar badan isoo gaartay dad badan oo jumcada soo xaadiro intii khudbada lagu jiray inay siimankooda isaga mashquulaan oo inaan khudbada dhegaysan. Walaalaha waxaan leeyahay, war ummad kale loo khudbayn maayo, adinkaa ladin khudbaynaya. Saacado yar unbaadna joogtaan, caado umadan imaanin, ganacsi sooma doonine, ajar doonaad u timaadeen. Alle inaad u dhowaataan baad u timaadeene, alle inaad ka fogaataan meesha kala noqonina. Qofka lama ogola xataa qof kaloo walaalkiisoo hadlaya aamus inuu yidhahdo lama ogola, iskaba dhaafe. Shiinkani waxaa weeye waxay shayaadiinta jeebka noo gelisay. Keligeen ma sidataane, dadka khudbada akhrinaya iyo kuwa dhegaysanaya waa wada sitaan. Daqiiqada ayaad joogtaane, daqiiqadahaasi ka nasta oo iska daaya oo ee u soo noqda cibaadadiina oo dhegaysta. Khayr Allah idiin siiyo. Mawduucayga haddaan u noqdo, inaan wax isu sheegnay mar waliba waajib wey, inaan xaqa isu sheegno xumahana iskaga dignay mar waliba waajib wey. Waxaan u soo noqonayaa qaado marka waxyeeleen inuu leeyahay layskuma haysto, marqaan inuu leeyahay layskuma haysto. Marqaan waxaan doona haddaan ku fasirno, waxaanan dood qabin ama aan muran qabin inuu yahay saameyn maskaxdii gaartay. Ma caqligii baa batay, muu ballaartay oo ma kala fiday? I don't know, ma aqaani waxa jiro. Waxaa la hubaa inaas caqligii saamoobay. Wax alla wixii caqligaa saameeyo caadigiisii ka bedelay inuu xaraam yahayna dood ma laha. Culamaa agteeda dood ma laha. Wax alla wixiise caqligaa saameeyo oo sidiisii caadiga ahayd ka bedelay inuu xaraam yahay culammada dhexdeeda dood kama jiro. Dad baa laga yaabaa inay ku doodaan bahalka dad ma sarqaamiyo, waa geed laiska ruugayo, dad ma sarqaamiyo. Waxaan weydiinaynaa marqaan maxaa waay hadduusan sarqaan ahayn? Horta saameyn ma ogoshihiin? Ma diidi karaan. Saameyn way ogol yihiin oo ma diidi karaano. Waxa loo ruugaaba soo in lagu marqaamayo ma inu wakhtiga laisku dhaafiyo. Wakhtiga ma og tahay dhammaan daqiiqa daqiiqo uu xisaaban yahay. Hal daqiiqa oo dheeraada ama extra ah cumrigeenna kuma jirto, waana laiska waraysan doonaa. Cumriga waxaan ku dhammaynay iyo waxa aan xooggeenni iyo lixaadkeenni ku dhammaynay maxkamadda Rabbi horteedana waa la iska waraysan doonaa. Idan waxaanan muran qabin inuu saameyn leeyahay. Taa waa jug caqligii gaartay, shantii walxood oo sharciga ilaalaynaya midkoodoo meesha ku dhaawacmay. Kasoo gudubto taa ka fududaa jirtee, qaad jirka caafimaadka wax ma u dhimaa? Qaad ilkaha ma daadiya? Haddii si kale u dhaho soo ma jejebiyo, soo dhexda kumada guro, soo midabkoodii ma bedelo oo ma madoobeeyo? Ilkahani qiimaha ay kaga fadhiyaan ma taqaanaa? Xigmaduu Allaha kugu abuuray halka uu wada rakibay ma taqaana? Ilkahan qurux baa yihiin, ilkahan quwo xoog ayaa yihiin, lixaad wax lagu qabsada ayaa yihiin, ilkahani hub laisku difaaca ayaa yihiin. Haddii lagaa awood badiyood wax kala waada soo qaniini maysid. Hub waa yihiin laisku difaaco, qurux waa yihiinoo inay qurux yihiin waxaad garanay qof weyn oo ilkihii ka daateen afkiisu u yaalla arag, soo qudhub iskuma yidhahdo gebigiisu. Marka quruxdii iyo quwadii Alla ku siiyey waxay oo dhan xaggee baad geysay?
Qiimaha ay Allah agtiisa ku leeyihiin waxaad ka garani hal ilig kastaaba, hashii ilig buu 5 geel aha joogta. Hashii ilig waa 5 geela. Qofka caadiga ana wuxuu leeyahay 32 iligood buu leeyahay. 32 marka aad ku dhufatid 5, kolkaleed haysataa, balfiiri marka khudbada ka baxdid, waa 60 geela. Ninka ragga haddii la dilo diyadiisu waa 100 geela. Haddii maag loo dilo iyo haddii kama ku dhintaba, kas iyo kama kii lagu dilo, waa 100 geela. 100-ka unbaa kala duwan oo tayada uu kala duwan mooye, tirada guud ahaan waa 100. Waa adigii kaamilka ahaa ruuxii ku dilay, isagoo ku arkayo kuu maagay, xabada kugu dhuftoo ku dilay, 100 geela ayaa laga qaadayaa magtaada. Ilkahaana waxay isku joogaan 160 geela. Hal geel haddaan kaa qaadaad ii dili, hal keliya haddaan kaa qaado intaad iga daba imaataad igu toogani. 160-kan geela yaa loo qabsanaya? 160-kan halaad yaa loo qabsanaya? Waxaad ka garani qiimaha marka Rabbi u yeelay iyo qofkan dhaawaca uu oogadiisa u geystay. Nafta sidii ammaan nooga tahay ayaa oogadeena ilaalinteeda ammaan nooga tahay. Fartaas inaad sabab la'aan u goysahay lama ogola, bal xataa ciddadaas inay sabab la'aan u siibtahay lama ogola. Sharciga wuxuu ku ogol yahay intay soo dheeraato inaad goysid, marna kuuma ogola inaad sabab la'aan u siibtid. Waa xigmadii Allah meeshan ugu rakibay ayaa meesha ku jirta. Marka jinaayada jirka u geysana qaad, dhibaatada iyo jugtu u geysanayo, damajka uu geysanayo intaa in ka sii badanoo wada garanayno, laakiin ku fogeen mayno waqti, ku fogaan mayno waqtiga ilaalintiis awgii. Waxyeeleen waa wada caddahay oo muran ma laha, wax tarna lagama hayo ilaa maanta la hayo. Haddii aan wixii aan waxtar lahayn isku raacsannahay inuu waxba soo kordhinayn, oo aan isku raacsannahay inuu waxyeeleen leeyahay, waxyeeleyntii dabciga iyo waxyeeleyntii diinta iyo waxyeeleyntii dadnimadii iyo waxyeeleyntii dhaqaalaha iyo ka hadli mayno. Diinka ma waxyeeleeyaa? Haa, oon dood lahayn. Hal daliil keliya haddaad soo qaadatid, qof qayil u fadhiyaay salaad la aqimi ma aadi, intuu qurkiisa baneeya qaadka ka tufume salaadda aadaya. Yakfiika haada, tan ayaaba kaga filan. Rabbi markii uu khamrada ka hadlayey, sababihii uu ku sheegay xumaanaheeda waxaa ka mid ah in ay salaadaha dadka mashquuliso. Inamaa yuriidu ashaytaanu an yuuqica baynakum alcadaawata waalbaqdaa'a fi alkhamri waalmaysiri wayasudakum can dikri illaahi wa can asalaa. Waxaa laga yaabaa dad inay kugu sheekeeyaan oo yidhaahdaan waan ku wardinaa oo Allaan ku caabudnaa. Walaalow, aad ku wardisidee, horta maskaxdaada ma fiyowdahay markaad wardiga akhrinaysay? Maskax fiyow iyo maan degan miyaad wax ku akhrinaysay wardiga aad ku akhrinaysay? Labaad, hal afaad leedahay kii waxbaad ku ruugaysay, keed Alla ku xusi. Xataa qof weyn looma sheegi, xataa carruur loo sheegi kari maayo taas. Intaasaan waa gudbaya, naqdiga kuma fogaanay. Keliya waxaan taaban rabaa, haddii aan aragnay waxyeeladiisa, haddii aan aragnay waxtar xumidiisu, aan isku noqonne annaga insaaniyadeennii, dadnimadeennii xaggee bay aaday, annagoo aan tu diin weliba aanan fiirinin. Allah wuxuu ku tilmaamay bani aadamka hadduu diin la'aan noqdo inuu xayawaanka ka liito. Gaalada markuu tilmaamayo waa kii uu yidhi in hum ilaa, wuxuu yidhi in hum ilaa kalancaami, sax, in hum ilaa kalancaami, xoolaha waxaan ahayn la mid muhuu yidhi, xoolaha unbay la mid yihiin. Kadibna Rabbi hadalkuu ku noqdee wuxuu yidhi bal hum adallu, way ka sii baadisan yihiin oo ka sii liitaan xoolaha. Waxaanu garanaynaa inteenna xoolo soo raacday, xoolaha nooca yihiinba, geed aan xoolaha daaqin neef daaqaya arki maysid. Geed aan xoolaha daaqayn, xataa haddii caleen hal caleen keliya khalad uga gashaay, wax alle wuxuu neefka qurka ku hayay wuu tufaya.
Soo naftiisu uga badbaadiyo waxa yarka oo meesha u galay. War annaga ma iyagii baan ka liidanay? Tilmaanteenna soo halkii tegi mayso. Allah wuxuu nagu quudiyey inta quud uu abuuri kan uga wanaagsan. Markii nooga mana sheeganay sharafta uu nagu sharfay oo uu noo sheegay adduunyadani barigeeda iyo baxrigeeda iyo dhulka inuu inaga nagu xambaaray, waxamalnaahum fi lbari waalbaxri. Adduunyadan wixii joogo dhan aadanaa xukuma, isaga iyaa hogaamiya. Naflo waaweyn oo kaa weyn oo ka awood badanaa jirta, waxoo dhan adigaa gacanta lagu geliyey. Bad adaa hogaamiya oo maamula, hawadaas adigaa maro oo maamula, dhulkani waaba ka daran yahayba. Rabbi markuu sidaa noo sharfay oo noo sheegay wuxuu ku xiriiriyay warasaqnaahum min alطayibaati. Waxaan ayibaad ahayn ba lagulama arsaaqin. Wafadalnaahum calaa kaiirin miman khalaqna. Marka qiimihii noocaas ahaa oo Rabbi noo yeelay, haddii aan caleen cun ku soo noqonnay, yaa noqonnay dad yahow? Soo inaa iska waraysanaay maaha. Ka soo godob rag baa qoraxaysee, halkaa aan dhaafnay, aan isweydiinno sharci muxuu ka yahay. Allah wuxuu noo sheegay kitaabkani inuu yahay tibyaanan likulli shay, wax waliba inuu caddayn iyo kala bixin u yahay. Aayad kale wuxuu nooga sheegay maa faratnaa fi lkitaabi min shay, wax kitaabkan dhexdiisa looga tegay xalaal wuxuu u baahan yahay muslim, xaraam ahoo muslim inuu ka fogaado ay tahay oo laga tagaya ma jiraan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaamna wuxuu sheegay xadiid uu Xaakim warinayo oo uu yidhi ma jiro wax alle janno aada uga dhowaataan ilaa waan idin sheegay, ma jiraan waxaad naar kaga fogaataan ilaa waan idin sheegay oon idinka digay. Idan diintan waxay ka tagtay ma jiraan, wax waliba kaamila yihiin. Waxyar waxaan ku laabanayaa, dad baa laga yaabaa inay ku yidhaahdaan war nimankan gartee dheer markooda naga dhaafay, bahalkan mutashaabihaad weeye. Mutashaabihaad warkiisa waa kasoo jawaabanan malaynaya, khudbadii maalinkaan uga jawaabnay. Haddayse ku noqono, mutashaabihaad waa jiraan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaamna wuu sheegay xadiidkii mustafaq ahaa, wuxuu ku yidhi xadiidka Nucmaan ibni Bashiir: ina alxalaala bayin waalxaraama bayin wa baynahumaa umuuru mushtabihaatu laa yaclamuhuna kathiiru min annaas. Wuxuu yidhi xalaashu way caddahay, waa la wada garani, xaraamtana way caddahay, waa la wada garani. Waxaa u dhaxeeya amuuro iisu eg eg, arrimo iisu eg eg oo xalaashana dhan uga eg, xaraamtana dhan uga eg, laa yaclamuhunna uunan garan karin kathiirun min annaas, in badan oo dadka ah, dadka oo dhan maaha. Xadiidka naskiisa ahaad u fiirso, luqadayana ku qaldin. Kathiirun min annaasi, in badan oo dadka aynan garan karin, in badan oo dadka haddaynan garan karin, in yar soo garan kari mayso. Labaad, inta cilmiga taqaano culamo ah oo aqoon fiican leh iyo intay aqoontooda yar tahay yaasi badan. Idan wax aan la wada garan karin oo ruux garan karin uunan jirin sharcigan mutashaabi aad baa u yar yihiin. Amaa wax alle wixii xukun ah waa la wada garanaya. Waa laga yaabaa kelimaad mutashaabihaad sidii aliflaamiim iyo xuruuf almuqataca dad garanaya inay la waayo, laakiin wax xukun oo sharcigaa ku jiro oon la garan karin gebigiisaba ma jiro. Xadiidkan uu noqonaya rasuulka marka wuxuu sheegay xalaasha iyo xaraamta waxaa u dhexeeya umuuro iisu eg ego in badanoo dadka ayna garan karin. Idan dadkii aan garan karin waxaa la gudboonaa iyo mowqifkii ka istaagi lahayn haddaan u caddeeyey. Wuxuu yidhi shubahaad ruuxii ka dhowrsaday faqad istabra'a lidiinihi wa cirdih. Shubahaad ruuxii ka dhowrsaday diintiisa iyo sharaftiisaba waa badbaadshay, waa beriyeelay, waa nabadgeliyey, diintiisa jab waa ka ilaaliyey, sharaftiisana dhaawac uu ka ilaalishay. Xadiidka haddii la kaco sharaxiisa uu ta dheer u qaadanaya, laakiin ku fogaan mayno. Idan jawaabta aad hayso waxaa weeye ruuxii shubahaad ku dhaco ku dhaqdaay ama sameeya oo ka dhowrsadaan u jeedaa, ruuxii shubahaad ka dhowrsado diintiisa iyo dadnimadiisaba badbaadiy. Kii ka dhowrsan waaye bal ka waran. Wuxuu yidhi waman waqaca fi shubuhaat faqad waqaca fi lxaraam. Shubahaad ruuxii ku dhacaaya faqad oo ta'kiida Waxaa hubaal ee xaraam inuu ku dhacay. Horta haddii shubahaad waaya qof kugu yidhaahdo, shubahaad waxay ahaan lahayd iyo waxaad kaala gudboonaa, waxaad ka samayn lahayd, rasuulkaa kuu jawaabay, cidi dambe weydin maysid, oo yidhi: waman waqaca fi shubuhaat faqad waqaca fi lxaraam. Waa ku dhacay, kama baxsan wey, kama badbaadin. Kadibna wuxuu tusaale ka bixiyey meel seere ah ruuxii xoolo ku ilaashay ama ku raacdaye, halis wuxuu uga jiraa inay seeraha xoolaha ka galaan. Ruuxa haddii shubhaad ku gaar wareegeystana sidaa weeye. Idaantii shubhaad intaasaan ugu baxayna, waxaan usoo dhaadhicaynaa waqtiga ilaalintiisa awgee. Qaad xukunkiisa rag badanaa ka hadlay culamaa, bal markii laga hadlay mar fog fog bay ahayd. Raggii ka hadlay qaarkood waxaa laga joogaa 500 iyo ziyaado sano. Qaad wax labada maalmood bilowday ma aha, wax dad yar oo culamo oo hadda joogay iyo mashaaikhdooda kelima, macallimiintooda keliya ay keeneen maaha. Mar hore mar hore ayuu ahaa qaad dhibaatadiisa oo lagaga hadlay. Marka rag badan oo culamo ah ayaa arrintaa ka hadlay oo xaraamnimo ku caddeeyey oo arrintaa in badan fatwooday. Marka wakhtiga awgii intay wada qoran kama wada gaarayo. Ragga arrimahaas ka hadlay waxaa ka mid ah nin la dhehi jiray Abubakr ibn Ibraahim Almuqri Alxarazi oo Yemani ahaan jiray. Waxaad garanaysaan caalamulislaami, dunida kale kama hadlaya, caalamulislaami waxaa looga cunid badan yahay Yeman. Halkaas ayaan uga beeris badan, looga cunis badan yahay. Sida awgeed culammada ka hadashaaye badi ama reer Yeman ay ahaayeen, ama dad Yeman ku dhow ay ahaayeen, ama dad Yeman ku dhaqday ahaayeen, ama dad Yeman soo booqday ayay ahaayeen. Afartaas qeydbo ay u badan yihiin. Marka qaad wuxuu yahay wadaad maanta joogo maba looga baahna, horyaa looga wada hadlay. Listigan igii qoran ilaa dhowr iyo toban weeye mashaa'ikhahon fatwadoodii ka hayo. Raggaas waxaa uga horreeyey taariikh ahaan ninkaan hadda sheegaya, Sheekh Abubakr ibn Ibraahim oo reer Yaman ahaa. Ninkaas wuxuu noolaa qarnigii 10aad oo hijriga. Maanta qarnigii 15aad baa noo bilowda aan ku jirnaa, qarnigii 10aad oo hijriga. Ninkaas wuxuu geeriyooday 965tii hijriga ahayd. Maantana waxaan joognaa 1441 sana ka joogna aan joognaa. Geeridiisii hadda waxaa laga joogaa 476 sano. Markii uu qaad ka hadlay oo xaraamnimo ku sheegay oo uu kitaab ka qoray, muddadaas ayaa laga joogaa. Wuxuu ka qoray kitaab la yidhaahdo magaciisaba Taxriimu Alqaat, xaraamnimada qaad oo kitaabka magac uga dhigay. Wuxuu ka sheekaynaya, wuxuu leeyahay nin ma ahaan qaad aqoonin. Wuxuu leeyahay dhallinyaronimadaydii waan cuni jiray, kadibna waxaan ku maleeyey inuu shubahaadka ka mid yahay. Shubahaad markaan u maleeyey, xadiidkii hadda ayuu sheegay, xadiidkan ayaan arkay buu yidhi. Muddo yar ka bacdi waxaan arkay buu yidhi, innii ra'aytu min akliha darara fii badanii wa diini. Muddo yar ka bacdi waxaan arkay buu yidhi dhibaatadiisa oogadayda iyo diintayda u geysanay. Fataraktuhaa buu yidhi, waan ka tegey. Marka kitaabkiisaas wuxuu ku sheegayaa sababta uu uga tegey. Asbaabo badan oo waxyaalo lagu xariirimaa jirta. Sida badan wax kastoo xaraam ah dhibaato ay leeyihiin. Dhibaatada ama aadadan ha dareemo ama ha dareemi waayo, ama dhibaato diineed ha noqoto, ama tu caafimaadeed ha noqoto, ama tu dhaqaale ha noqoto, dhibaato unbay wataa. Marka wuxuu intaas ku sheegaya qaacido uu leeyahay: faqad dakara alculamaau ana almudaraata min ashhari almuxaramaat. Culammada waxaa sheegaan buu leeyahay waxyaalaha dhibka keenaaye inta la xaramay ayaga ayaa uga caamsan buu leeyahay. Waxaa ku xigaa ninkii la dhehi jiray faqiihii shaaficiga ahaa ee caalimka ahay oo la yaqaanay, Axmed ibn Moxamed ibn Cali oo Soomaalida u taqaano Ibn Xajar Alhaytami, faqiihii kutubo badanna qoray, ragga caamka ka enay madhabta shaaficiyada, kutubo badanoo qoray. Marka ilaa saddex kitaabood qaad keligiis kaga hadlay. Kitaabka la yidhaahdo Alfataawa Alkubraa waa ugu hadlay qaadka. Kitaab kale oo kabaa'irta uu ku qoray oo uu asna ku magacaabay Azawaajir can Iqtiraafi Alkabaa'irna waa ugu hadlay. Kabaa'irtuu tirinayay kabiiradii 170aad buu ka dhigay qaad. Nacam, Kitaabka Acima ayuu kaga qoray, wuxuuna ku tiriyey qaadka adeegsigiisa kabaa'irta inuu ka mid yahay. Kitaab saddexaad oo Taxdiiru Thiqaati min isticmaali alkaftati walqaatu yiraa jira. Kitaabkaas isaga bunkana waa uga hadlay, coffee kafayga waa uga hadlay. Wuxuu yidhi Taxdiiru Thiqaati, nacam, dadka lagu kalsoon yahay waxaan uga digayaa adeegsiga kafayda iyo qaadka, kaana waa uga hadlay. Nacam, waxaa kaloo uga hadlay saddex kitaabood iyo isaga uga hadlay. Wuxuu ku leeyahay Fataawa Alkubraa markuu ka hadlayo, wuxuu leeyahay: ina jamiica khisaali almadmuumati alatii fi lxashiisha mawjuudatun fi lqaad. Qaad xaraamintiisa waxa le xaraarinta iyo xaraaminta Ilaahayaa iska leh. Khudbadeedina hore waxaan kusoo sheegnay xalaal wuxuu Alle xalaaliyey wey, xaraamna wuxuu Alle xarimay wey, sharcina wuxuu Alle jideeyey wey, wax kale ma jiraan. Marka waxaanaad xaraamisay, sheekhow, maxaad u cuskatay? Maxaa daliilood u haysaa? Laamankan aan rugay inay xaraam yihiina imaanaysa. Ibnu Xajar wuxuu u cuskaday qaad xashiishuu la mid yahay buy, xashiishkuu la mid yahay. Wuxuu ku leeyahay hadalkiisii: wax alla wixii xumaan uhuu xashiish xambaarsan yahay qaad way ku idishahay iyo weliba ziyaado leeyahay, wax dheeraad uu leeyahay. Nacam, waxaa ku xigay oo kaloo isna ka hadlay ninkii ahaa ninka la yidhaahdo Ibn Xajar Alcasqalaani. Isaga waxaaba laga joogaa wakhtigiisii 467. Kii hore oo Abubakar Almaqrizi 476 laga joogay, ama Ibn Xajar 467, macnaha 10 sana ayuu ka dambeeyey kaas ayaa laga joogaa. Haddii aad moodeyseen in maanta keliya waxaan meelaha laga soo jafjafay. Waxaa kaloo asna ka hadlay caalimkii aad garanayseen oo ahaa Moxamed ibn Cali Ashawkani, saaxibu Nayl Alawtaar, ninka tafsiirka Fatxulqadiir la yidhaahda leh, isna wuu ka hadlay. Nacam, weliba awal waxaa lagu sheegi jiray asaga dadka cuno inuu horey ka ahaan jiray. Nacam, ninkii arko dabka ninkii ku gubtaaye ayaa dadka kale ka dareemis og. Asna wuxuu uga hadlay kitaab la yidhaahdo Albaxthu Almusfiru can Taxriimi Kulli Muskirin wa Mufatir, isna sidaasuu ku fatwooday. Waxaa ku xigay nin la yidhaahdo sheekh kale oo la yidhahdo Xamse ibn Cabdillaahi Annaashiri Alyamani. Raggan dhammaantood waa Yamaniyiin, waxaana Ibn Xajar ka ahayn, dhammaantood waa Yamaniyiin. Asna kitaabuu kaga hadlay oo Xamse waxaa laga joogaa wakhtigiisi, raggaaba waa ka horreeyey, wakhtigiisi waxaa laga joogaa 515 sana ayaa geeridiisi laga joogaa. Nacam, weliba tixuu ka tiriyey oo uu leeyahay: walaa ta'kulanna alqaata ratban wayaabisa fadaka mudirun dawaa'uhu fiihi acdala, faqad qaala aclaamu min alculamaa'i ina hada xaraamun liltadaruri ma'kala. Marka inta tiisi markuu sheegay, tii culimmadii kalena soo deliishanaya, marka kitaabuu asna ka qoray oo arrintaa kaga hadlayo. Waxaa shanaad nin la dhehi jiray Sheekh Ibn Muxamed, Sheekh Moxamed ibn Salim Albixaani, kana Yemani buu ahaa. Kitaabuu ka qoray la yidhaahdo Islaaxu Lmujtamac oo qaadkan kaga hadlay, aad iyo aad uga hadlay. Waxaa kaloo ku xigay sheekhii ee la dhihi jiray Moxamed ibn Ibraahim oo Sacuudiga mar mufti u ahaan jiray, raximah Allah, asna waa kaga hadlay risaalo yaroo latiifa ah oo raggan oo dhan hadalladoodii ku soo qaatay oo madbuuco ah oo mutadaawil oo meelo badan laga heli karayo. Raggan oo dhan hadalladoodii ku soo qaatay ayuu asna ka qoray. Nacam, meeshan hadalkiis inaan akhriyo waqtigaan igu simeynin ayuu ka leeyahay, asna hadalan ka soo guuriyey nin la yidhaahdo Sheekh Axmed ibnu Yaxya Alnajmi, asna Yemani ah. Wuxuu ka qoray kitaab la yidhaahdo Alqaatu wa Xukmuhu Alsharciy. Kitaabka magaciisa waxaa la Alqaat wa Xukmuhu Sharci, asna wuu kaga hadlay. Rag badan ayaa marka ka hadlay culamadii mucaasiriinta aad haba sheegin. Ninka la yidhaahdo Sheekh Cabdalle ibn Qucuud waay, Sheekh Cabdalle Cadnaan weeye, Ibn Baaz weeye, Yuusuf Alqardaawi weye, wax hebel hebel la dhehi karay maaha. Nacam, rag badan ayaa ka hadlay. Nin la yidhaahdo Xaafid Alxakami isna wuxuu ka qoray kitaab magaciisa uu ku sheegay Nasiixatu Alikhwaan can Tacaati Alqaati waashamati waddukhaan. Wuxuu iskaga hadlay qaad iyo sigaar ayuu isku daray. Nacam, waxaa jiray mu'tamar kale oo kulan culamaa ahaa Oo Madiina lagu qabtay mar hadda laga joogo 39 sano lagu qabtay, oo ay culamaa alcaalam alislaami iskaga yimaadeen, oo lagu magacaabay Almu'tamaru Alislaamiyu Alcaalamiyu Limukaafaxati Almuskiraati Walmukhadaraat. Sidaasoo kale waxaa lagu fatwooday oo la qariray qaad inuu xaram yahay. Waxaa ka jira kitaab kale oo nin la yidhaha Cabdulkariim Ibnu Dayaan uu qoray, oo asna ku magacaabay Aladraaru Annaajimatu can Tacaati Almuskiraati Walmukhadaraat. Idan waxaan tiro lagu soo koobi karaynoy, intaan tusaalay tahay maahane ma aha tiradii inaan soo wada koobay. Marka inan adduunyada dhagaha ka xiranno oo aan indhaha ka xiranno oo aan ilaa markaan iska dul fadhiisanaaye, ceebna waa inagu tahay, cuquubana waa inagu tahay. Marka intaan waxaan hadda u hadlay ma aha inta hor fadhido ay dhegaysanaysa inay qaadka ruugi hayso. Laga yaabay qof iyo laba qaniinaya inuu ku jiro, laakiin dadkiisiina ma maqlayo, si u badan yihiin way naga maqan yihiin. Ha ahaatee inta ay la dhasheen, inta tolkooda iyo qaraabadooda ah, inta ay guryo kula hoydaan, inta ay golo ugu yimaadaan, waa inteenaan inta fadhido in la eg. Marka waxaan u baahannahay dadkeena noocaasa inaan wax u sheegno, way wax ay u cunaan oo faa'iidahana ka helaan waan waynay. Waxaan dhibaato ahayn meesha nooma keeneen. Marar badan waxaa laga yaabaa kharashkii lagu cunay adaa lagaa qaadaya. Marar badan ilkuhu jejebiyo daawadooda in adi lagu soo codsado, talow ilkihii baa sidaa noqdee, dhakhtar baan ku tagaya lagu yidhahdaa suuragala. Marka in dhibaatada ay ku jiraan wixii aan kala qaban karno aan kala qabanno, oo wax ay ku jiraan sharcanna way ku xun yihiin, xisanna way ku xun yihiin aan nidhaahdo, intaa ayaa waajibkeenna ah. Intaas weeye wax annagana noogala baahan yahay inaan gaarsiino. Intaa wey intaana isku baraarujinayno. Nacam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بالآية والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب أجمعين، واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله رب العالمين، خلق الإنسان وفضله على كثير من مخلوقاته، وسخر له ما خلق في أرضه وسمائه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في ربوبيته وأسمائه وصفاته، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله ومصطفاه من جميع برياته، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا معه، والذين آووا ونصروا، ومن تبعهم بإحسان وسلم تسليما إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الناس اتقوا الله تعالى واشكروه على ما خصكم به من الإنعام والتكريم. خلقكم في أحسن تقويم، ووهبكم العقل السليم الذي تميزون به بين الحق والباطل، وبين الخير والشر، وبين الضار والنافع، وجعله أحد الضروريات الخمس التي تجب المحافظة عليها، ويعاقب من اعتدى عليها، وذلك أن من شرب أو تعاطى فإنه يجلد 80 جلدة، 80 أو 40 جلدة، عقوبة له على ما تعاطى وردعا له في المستقبل. وقد لعن صلى الله عليه وسلم من شرب الخمر ومن صنعها وكل من روجها وأعان عليها، وأخبر أن مدمن الخمر كعابد وثن، فمن استحلها فقد كفر، ومن شربها أو تعاطاها غير مستحل فهو فاسق وفاعل لكبيرة من الكبائر، وتسقط غير عدالته إلا من تاب، إلا من يتوب توبة صحيحة. فلا يجوز التعاطي أي مسكر ومخدر أو مفتر لأي غرض من الأغراض. وجاء في الحديث إنها داء وليست دواء. فاتقوا الله عباد الله، واجتنبوا عن تعاطي ما حرم الله عليكم من المسكرات والمخدرات والمفترات، فإنها تضركم ولا تنفعكم في دينكم وأخراكم، ثم إنها تجلب غضب الرب وعقابه الأليم. ألا ثم صلوا وسلموا على النبي المختار الذي أمرتم بالصلاة عليه في قوله تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم فصل وسلم على رسولك المصطفى وخليلك المرتضى خاتم النبيين والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. ربنا تقبل منا إنك أنت ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العليم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أولى وأعظم. السلام.